Kadib markii maalintii shalay uunu iscasilay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Idriis Faarax Muuse, ayaa saakana waxaa iscasilay afar garsoore oo ka tirsan maxkamadaha gobolada Awdal iyo Salal. Garsoorayaashani ayaa ku sifeeyey iscasilaadooda inaysan u madax bannaanayn shaqadii loo igmaday cadaaladda, faragelin qaawana lagaga hayo aqalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Hargeysa iyo cadaalad darrada wasaaradda cadaaladda oo ahayd iyadu tii loogu talagalay inay dalka ku hagto cadaaladda. Waa kuwan haddaba iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad ee 2016-ka, waxaan halkan saxaafadda ugu bayaaminayaa inaan iska casilayo xilkii garsoornimo ee maxkamadda gobolka Salal, maadaama ay garsoorkii soo dhex gashay kalsooni darro ku kala dhex dhacda dhexdayada iyo weliba xukuumaddii oo faragelin xooggan ku haysa oonu ka ilaalin kari weynay cadaaladdii inaanu sugno. Waxaanu go'aansannay inaanu iska casilo annagoonan garsoorka ku soo gelin eex ama qabiil amase garabaysi waxay dadkeenu u yaqaanaan maanta. Sababto waxaan tusaale usoo qaadanayaa halkiis oo arrimaha u waaweynay madaxay ku qaadan kari waayena. Dad faldambiyada isku mida fuliyey waa kiis dhammaaday, sidaa sharciyan lagama warramo dacwo socota in loo soo bandhigo maxkamad muxuu ahaa warbaahinta, laakiin waa kiis dhammaaday. Darajadii koowaad ee darajadii labaad bay dhammaatay, oo ah kiis badda ka dhacay oo ciidankii saarnaa iyo kalluumaysata iyo shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga ee saarnaaba inta qoryihiina laga qaaday iyo waxay wateen badda lagu qubay, cashuurtii qarankana lala baxsay. Maanta dadkaasi waxay ku jiraan guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo naga soo wacayaan oo nooga soo hanjabaan. Kuwii lamidka ahaa ee falkaa la fuliyeyna qaar xabsiyaday dhex jiifaan. Ka maanta aan xukumay waa in adeerkay aniga ee guriga Saylici ku dhuumanaya iyo in adeerkii ka xabsiyada ku jira wasaaradda maaliyadda, gabadha wasiirka Samsam Cabdi Aadan waa in adeerkeed ruma. Haddii ay cadaalad darro ay saa tahay oona sharcigii aan loo sinaan karayn, ya annagu sabab aan uga sii shaqayn karno garsoorka ma jirto ilaa dad cadaaladda waddanka ilaalinaya la helo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda waan salaamayaa, dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamaya. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2016-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, gaar ahaan garsoorihii degmada Dila, sababtoo ah markii aan garwaaqsanay, aan in badan lafagurnay xaaladda waddanku marayo, in lala sii shaqayn karin garsoorka maanta waddanka ka jira iyo hoggaankiisa saraba.
Raxiim. Anigoo ah garsoore Cabdilaahi Cumar Sheekh Faarax, kana tirsan garsoorka gobolada Awdal iyo Salal ka howlgala, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2016 inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, taasi oo keentay in iscasilaadaasi cadaaladii aan ummadda u haynay oo noqotay mid aan ummadda u sinayn.
Garsoore Mikael Cabdi Miicad, kana tirsan ama kana howlgala maxkamadda gobolka Awdal, waxaan caddeynayaa inaan iska casilayo xubinnimadii garsoor, maadaama ay jiraan sababo badan awgood. Garsoor waxaa lagu yahay qofku inuu cadaalad iyo dadkiisa iyo diintiisa maaragta u shaqeeyo. Haddii faragelin ay soo gasho, garsoor ma jirayo, cadaalad ma jirayso. Marka dee qofka waxaa fiican intuu ku dhiman lahaa meesha in uu sidoo dhowrayo diintiisa iyo dadnimadiisa inuu maaragta howlaha garsoor ka baxo howlaha jira awgood.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka Idriis Faarax Muuse oo ahaa mas-uulkii shalay tole iscasilay ayaa mar kale saaka ku celiyey inuu iska casilay xubinimadii bahda garsoorka ee gobolada Awdal iyo Salal.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii bahda saxaafadda ee iminka horjoogta, halkan horjoogta. Shalay runtii waxaan caddeeyey oo bishu ahayd 6dii bishii 10aad 2016-ka, waxaan caddeeyey inaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo een u hayay hay-adda garsoorka ayaan iska casilay. Maantana waxaan halkan ka xaqiijinayaa Oon si cad uga bayaaminayaa inay maqlaan dadweynaha oo dhan iyo dhammaan ciddii khuseys oo dhaniba inaan iska casilay maantana oon ka baxay xubinnimadii garsoorkaan u hayay ee garsoore ahaan, xubinnimadii laftigeeda inaan ku daray oon iska casilay duruufaha jira ee qallafsan awgood, iyagoo hanaankii iyo structurekii maxkamaduhu uu lumay, kala dambeyntii garsoorku ay luntay, oy noqotay in cid keliya ay go'aanu ka go'o ay noqotay. Markay cid keliya in la dhegeysto ay noqotay, markay noqotay iyadoo gobolka sida kaleba barasha iyo cadaadis fara badani uu u saarnaa, ay noqotay in cadaaladdii gobolkana lasoo farageliyo oo barashar la saaro, cadaadis la saaro, annagoon faahfaahinaynin cadaadisyadaas waxay yihiin, haddii loo baado gadaal ka caddayn doonaa. Waxaan dadweynaha iyo cid kastoo ay khuseysaba si cad oo bayaansan ugu sheegayaa inaan dhammaanba iska casilay oon ka baxay totally shaqadii aan garsoorka u hayay.
Si kastaba ahaatee, 72kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa bahda cadaaladda ee gobolada Awdal iyo Salal ka baxay shan mas-uul oo hormuud ka ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolada Awdal iyo Salal, kuna weheliyaan afar garsoore. Tani ayaa noqonaysa silsilad furatay oo ka furatay baahda cadaaladda ee gobolada Awdal iyo Salal. Inkastoy waqtiyadii ugu dambeeyey dadku ay aada u mahadiyeen kuna ammaanayeen cadaaladda ka jirta gobolada Awdal iyo Salal inay ahayd mid ka wanaagsan kuway horay u arki jireen, kadib markii lasoo magacaabay dhalinyaro ku timid, dhalinyaro lagu keenay hab aqooneed. TV-ga caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.